Sixir bararku waa mid soo jiitamayay muddo ku siman 3 sano. Qiimaha shilinka ayaa hoos u dhacay, halka miciishaduna ay kor u kacday. Somaliland saameyn ayay ku keentay bulshada Somaliland, waxayna xukuumadaha talada u kala dambeeyey ballanqaadyo iyo afgobaadsi u sheegeen shacabka, kuwaas oo ay ku rajogelinayeen inay wax ka qabanayaan sixir bararka saameeyey dadweynaha la daalaadhacaya abaarihii iyo duruufaha waayaha nololeed. Ballanqaadkii ugu horreeyey ee bulshadu u aragto inuu fashilmay waxa uu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo uu sheegay inuu maalmo kooban wax kaga qabanayo qiimo dhaca shilinka iyo miciishadoo kor u kacday.
Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka. Waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla, waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedii. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in naga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa ummadda. Maanaan ka seexan, way nagu cuslaatay, way taf dheeraatay. Waxaynu u baahanay qorsho aan soo noqnoqonin, oon qalad ahayn, oo laablaka ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhami ka wada hadashay, ciddii aqoon lamid ah lagala hadlay, iyadoo laisku heshiisay qaran ahaan inaynu hawshaa waajahno. Waa hawl culus.
Kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddi u saaray kasoo tala bixisa sixir bararka saameeyey guud ahaanba bulshada. Guddidaasi waxay soo saareen go'aamo ay kow uga dhigeen in adeegyada ay bixiyaan shirkadaha Telesom iyo Somtel ee Saad iyo eDahab ay qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka, iyadoona wax ka bedel lagu sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan adeegyadaasi. Taasina waxay keentay inay bulshadu ku kala qaybsamaan adeegyadaasi Saad iyo eDahab. Arrintaasi may noqonin mid wax ka bedesha arrimaha sixir bararka ee dalka ka jira. Tiraba saddex guddoomiyaha ayaa soo maray baanka dhexe, marka lagu daro guddoomiyaha talada baankaasi haya Cali Ibraahim Xasan Baqdaadi, oo muddo kooban talada baankaasi gacanta ku haya. Mas-uuliyiinta baankaasi waxay soo saaraan warbixino oo ay kula tacaalayaan sixir bararka, waxayna maalintii soo saaraan fariimo ay moobilka gacanta ugu diraan bulshada, kuwaasi oo ay ku qoran yihiin xaddiga lacageed ee lagu kala sarrifanayo shilinka iyo doolarka. Balse taasi ma noqoto mid ka hirgasha goobaha ganacsiga ee wax lagu kala iibsado amaba doolarka lagu kala bedesho. Fariimahaasi ay soo diraan baanka dhexena wuxuu noqdaa mid ku kooban keliya moobilka. 9 bilood oo xukuumaddu jirtay, shacabku waxay naawilayaan xilliga uu hoos u dhici lahaa doolarka iyo miciishada kor u kacsani. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Seki, SomNews TV, Hargeysa.